Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo.
Odayaal, warbaahinta caalamku sidaynu wada ognahay maalinba maalin ka dambeysa waxay soo bandhigaan sheekooyin aad u xiiso badan, islamarkaana bulshada ay daneeyaan. Haddaba maanta sheekadan way ka duwan tahay sheekooyinkaasi. Ee waa wiil Soomaaliyeed oo asagu hamigiisu yahay keliya inuu mar uun Canada tago. Bal aynu gaarno gurigan oo uu markaasi ka degan yahay wiilka lagu magacaabo Maxamed Bashiir Cabdi, oo markaasi asagu hankiisu yahay kuna seexdo kuna soo tooso inuu mar uun Canada gaaro.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam saaxiib.
Walaal.
Fiican tahay?
Saad Bashaar.
Khayr.
Soo dhawow.
Alxamdulilah.
Waa fiican.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad baa run.
Masha Allah.
Seetiin.
Waa mahadsan tahay.
See tahay?
Ii war.
Maxaa qoraxdan ku wada amigan?
Yah. Waxaa lagu bilaabaa. Adi qorax maxaa banaan ku dhigay, saaxiib?
Saaxiib, Canada qoraxda dhigta.
Ya.
Canada.
Canada.
Ha, ma seexdaba.
Wallah.
Ma seexda walaal. Canada. Diyaaradda xilmi xilmo in la soo diray. Canada baan leeyahay. Weli waxay u daran diyaaradaha gudgududan maar.
Ha.
Yaa ugu daran baani.
Oo maxaa ku gududan kuwa waxay uga duwan yihiin?
Kuwa guduudan in badan mogta calanka Canada waa guduude.
Ha.
Soo ma arag?
Ha.
Markaan arkay waxaan dhishow wasiirkii Axmed Xuseen baa kuu soo diray.
Ha.
Ha.
Haye. Maxamed Bashiir Cabdi gurigiisa aynu haatan joognaa. Waa guriga uu ka degan yahay magaalada Gaariso ee gobolka Waqooyi Bari. Sidaan horey idinkugu sheegnana Maxamed, hadduu Alle idmo waynu wada fariisan doonaa, waraysi aynu yeelan doonaa. Nala socda daawadayaal.
Soo dhawow walaal Bashaar.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Bashiir Cabdi, kusoo dhawow warbaahinta Somcan. Ugu horeyn, muddo intee dhan baad ku fikiraysay in aad mar un Canada u dhoofto?
Bashaar, marka hore horta waad mahadsantihiin adiga iyo media Somken iyo saaxiibkay Cabdi Faarax oo nala fadhiya isagana. Runtii Canada in aan mar un tago oo aan noqdo bulshada Kanadiyaanka ee Soomaalida, aan mar un Canada tago, muddo 10 sano igu qaadatay.
Muddo 10 sano ayaad ku fikiraysaa. Waa tahay, sidee kuugu dhalatay inaad Canada tagto?
Waxay u dhalatay aan dhaho 2007dii, anigoo ah galaaska afraad ayaan buug social on akhrinayay iyo aan waxaan akhrinayay history oo maaragtay Canada ama developmentka ama organizationka ama communityga Canadians ama dowladda dhaqan wanaageeda iyo sida ay bulshada u jeceshahay iyo siday dadka u soo dhaweyso. Markaan arkay ayay igu dhalatay hamigeeda inuu Canada noqdoba. Markaan u fiiriyey wadamada kale sida Maraykan iyo China, Australia iyo Carabaha oo kale, dadka maaragtay soo galootiga si aan maaragtay xaq ahayn ama sida hadda Canada oo kale loogu dhaqmo ayaa loola dhaqmaa. Tusaale Maraykan oo kale, hadda ninka ugu dambeeya nin midooba lagu dilay oo dagaalo iyo balaayo ka dhaceen. Marka adi markaan buugga akhriyey waxaan arkay Canada inay tahay wadanka Soomaaliya ama Kenya. Hadda wadanka Kenya, hadda anu nin Kenyan ahay, wadanka Kenya oo kale, wadanka Kenya hadda farxad baan ku noolahay, walbahaar la'aan. Canada markaan historygeeda fiiriyeyna sidaa kale bay ila noqotay. Marka maadaama uu wadan qurba uu yahay oo wadan wadankeeda oo kale uu yahay oo mar dhibaato jirin oo bulshada bulshada isjecel, dowladdu dowlad fiican ay tahay, ayaa igu dhalisay inaan Canada un afkeeda Canada laga arkaaba. Waan ku seexdaa, waan ku soo kacaa. Hadda waa adu Maxamed Canada ma lee bixiyey ilaa un garan maayo dee ma maraan tegi doono Ilaahay un aygay.
Waa tahay, rajada ku aadan inaad mar un Canada tagi doonto oo aad noqon doonto reer Canada, maadaama aad waqti dheer aadan ku fikirayso islamarkaana aad doonaysay inaad mar un Canada tagto, ma tahay mid nusqaantay maadaama waqti dheer ay kasoo wareegtan iyo xilliga ay kugu dhalatay?
Maya, horta Ilaahay wuxuu dhahay subxaana watacaala: Laa taqnaduu min raxmatillaahi, raxmaddeeda ka quusanina. Adoo bini-aadan waxaad jeclaatay ama ruux ama wadan aad jeclaatay kama quusan kartid. Hamigeeda hadba uu fiican yahay. Dee horta kulley hadda waraysi ayaan wadnaa oo kulley way soo geli doontaa. Maxaa marka weligay kama quusanin, haddaan ugu rajo fiicanahayba inaan aado.
Waa tahay, maxaa ku soo beegay xilligan inaad warbaahinta hor imaato oo aad usoo bandhigto doonitaankaada?
Runtii waxaa kuu soo beegay ama igu kallifay warbaahinta, horta saaxiibo badan baan ku leeyahay, rag badan oo walaalada aan leeyahay. Marka markaad leedahay rag kaa aqli badan oo kaa waaya aragsan oo adduunka caalamka si dhow iyo si fudud ba ula socda, haddiiba Ilaahay ku siiyo, adi naftaada inaad ka faa'iidaysato, taas ay igu kaliftay. Sababtoo adi saaxiibkaga tahay Bishaar Cabdi Faarax, waa ka asagana maxaa Cabdi Faarax Shire oo saaxiibkaya. Marka markaan arkay in har iyo habeen waxyaalo badan oo ininka aad dad u qabateen, oo hadda waxaa jira hadda barnaamijyo kale oo hadda kan aan ahayn oo caawi walaalka oo kale oo Gaarisa aad ka samayseen oo maaragtay dad maaragtay dhibaataysan aad wax u qabateen. Marka markaan kaa arkay anigana waxaan is dhahay tolkaa kuma gabe eh afkaayuun ku gabin. Saa daraaddeed barnaamijkan maxaan midiyaha igu khasbay inaan hor imaado, haddiiba mar walaalahay adi iyo Cabdi Faarax Shire iyo Maxamed Faarax Shire naftiisa oo fiya u shaqeeyo iyo Haashim Baraar, rag badan oo saaxiibo nahay oo maaragtay warbaahinta hadhayan ka shaqeynaya oo barnaamijkay sameeyeenna lagu guuleystay, markaan arkay yaa igu khasabtaa inaan media hortago, sababtoo anugu tolkay baa tihi nima gabaysaan afkeeda. Marka inaan la baxo saas ay horkeenta media.
Waa tahay, waan gartay. Kumanaan kun ama boqolaal kun oo Soomaali ah oo weliba ku nool dalka Soomaaliya amaba dalal badan oo caalam ka mid ah oo colaado ay ragaadiyeen, islamarkaana mudan inay tagaan wadamada kale ee islamarkaana magangelyo ay doontaan, marka loo fiiriyo adiga ayaa jiraan, iyaga la markaas ku fikirayaan in ay tahriib galaan, ay qaar macnaha dhulka ku safra. Adiga weli ma ku fikirtay, maadaama dee waqti dheer aad sugaysay inaad mar un riyadaada ka dhabayso, tahriib iyo waxyaaba nooca, weli ma ku fikirtay?
Haa, waan ku fikiray tahriib, waan ku fikiray. Weliba mar baan galay oo laga soo celiyay Mozambique. Mar baan aniga wadanka Kenya, Nairobi, 2015-kii ma ahayd, Tanzaniaan maray, Nairobi aan ka baxay anigoo shan wiil oo kale. Nairobi aan ka baxnay, Tanzania tagnay. Marka calaa kulli xaal mar dambe Mozambique yaa nalaga soo qabtay. Marka tahriib dhul iyo bad iyo cir baan iskugu dayay inaan galo, laakiin tahriibkii aniga waxaan u arkaa sida walaalada Soomaalida ay sameeyaan oo kale tahriibkii inuu faa'iido lahayn yaan u arkay. Ani waxaan marka la aan dareemayaa anoon tahriibin, hamiga aan rabana waa inaan Kanada tago soomaa. Marka tahriib anoon tahriibin, tusaale wax yar, haddaan tahriibo oo lay qabsado magafay qabsan, intaasoo kun oo dollar baa la bixin hadhow tolkii iyo reerihii. Anoon lacagtaa khasaarin oo gurigeeda jooga yaa waxaan biday intaa lacag laga bixin lahaa walaaladay halka iyaga jooga inaan codsi u darsado oon dhaho: "Walaalayaalow, anu Canada ayaa qalbiga iga jirta. Nin hadda baahin mihi oo gaajo ima hayso, laakiin Canada way u taallaa." Marka wax qalbiga iga yaallo wey. Marka walaaladay reer Canada iyo walaalkeen Axmed Xuseen, wasiirka socdaalka iyo jinsadaha, codsi dheer iyo codsi gaaban baan u dirsanayaa in hadday wax ila qaban karaan si ay ra-iisul wasaaraha Canadana asagana waxaan leeyahay aan invitation letter u dirayaa, request aan leeyahay, hadduu maaragtay kulli af Soomaali garan maayo, loo turjaami doonaa, in aad Canada egeysaan si aan noogu sheekeeyo. Horta nin shactaro badan waan ahay oo de media ma hortago, laakiin haddii media hadda aan hortagi lahaa ummad badan baa igu xirmi lahayd oo nin shactaro badan baan ahay. Marka saaxiib Bishaar, tahriibkii waxaan u bedeshay inaan mediaha anoo gurigeeda joogo aan ka tahriibo gurigeeda. Ha, kamerada aan ka dhex tahriibo. Marka inta aad lacag iyo magafo iyo hadhow calool xumana qaban lahayd iyo xabsi Libiya ku jiraa, xabsi gurigeeda, xabsi Gaarisaan ku jiraa iyo xabsi media, xabsiyaha media iga bixiya. Waa codsi intaas. Kanadana waan rabaa.
Waan gartay. In intee dhan baad aaminsan tahay inaad ka dhabayn doonto riyadan?
Horta Ilaahay baa wax dhammayn karaa, aan wax ma dhammayn karo, laakiin riyadeeda haddii aan Ilaahay baryo, salaada hadda iminkan tukanayay iyo intaan invitationka aan iisoo dirin ka hor, waxaan dhahay: hadday khayr ii tahay inaan Canada aado, Ilaahayow walaaladay si qiimo badan ay u imaadaan, haddayn khayr ii ahayn ay mashquulaan oon ii imaanin. Marka horta waxaan u malayn tegitaankoodu iska fudud yahay, sababta waa aday imaateen soo ma. Marka baryada Ilaahay aan baryay waxaan dhahay: haddaan khayr ii ahayn, Ilaahu nimanka ay mashquul kale iyo shaqooyin kale ay galaan, hadday khayr ii tahayna Ilaahu ii keen. Waad imaateen hadda maanta, waa keen isla joognay, isla qadaynaynay. Marka I'm very happy inaan Canada aadi doono insha Allah.
Waan gartay. Caalamka meelo badan oo waxaa jira loo magangeliyo tago amaba la tago oo markaasi nolosha laga raadiyo. Wadamo badan baa jiraan, Maraykan baa jira, Ingiriiska jira. Haddii aad hesho fursad aad ku tagto wadamada iyuga ah ama kuwa la midka ah, Canada ma laga yaabaa in qalbigaada ay ka baxdo?
Maya, kama bixi karto. Hadda ka hor haddaa wiil aan saaxiibanahay green card aan Nairobi isla joognay wuu ku baxay, wuu soo wacay, wuxuu dhahay: "Nin waxaan joogaa Minnesota, Markii walaalow credit cardki inaadan ka hadhin baan rabaa uu dhahay. Haddaan lacag baatana anaa kusoo diray. Wiil aan saaxiibana reer Muqdisho ahaa ee runtii aad igu dheer. Marka Canada anigu qalbiga kama bixi karto. Haddii hadda maanta codsigan aan dirsanayo, haddii reer Canada laga soo horbadiyo, ay dhahaan reer Maraykan wiilka annaka qaadayna oo dhiigu u qaado wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo Muslimiinta iyo dhammaan reer Maraykan ay kasoo hor ordaan, reer Canada ay kasoo hormaraan, anugu weli Canadaan baan ahay, Canadaan jeclanayo, Canada iga haysaane.
Waan gartay. Axmed, maxay tahay sababta keliya Canada aad habeen iyo dhaar ugu jiifato, wadamada kale ee la midka Canada aadan marnaba ugu fikirin?
Waa saan ku horumariyey. Kow, sheekadu meesha kasoo bilaabtay, waxaan dhahay buug baa igu khasbay Canada in aan qalbigayga geliyey. Labo, markaan buugga kasoo tago iyo historygaas, markaa ma dhoweyn 2007 ka ahayd. Waxaa hadda qalbigeeda ka bixin lahaa waa tii hadda aan kula haddii reer Maraykan ay kasoo hormaray reer Canada, aan maba rabo waddan kale, Canada raba. Waxaa weeye nin wasiir ah oo Soomaaliyeed oo Axmed Xuseen la dhaho oo runtii qiimo badan yaa wuxuu ahaa yahay iyo hadda in laga bedel war omahay wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha iyo qaxootiyaha, migrationka wax loo yaqaano, Axmed Xuseen Codsi. Meesha markii laga soo tago dalkii Soomaaliyeed, madaxweynaha labaad waa adi. Waxaan ku leeyahay walaal, aniga baahi ima hayso, gaajana ima hayso, nin xamaashaan ahay, nin shaqaystaan ahay, xoog buu Ilaahay siiyey, cilmi buu Ilaahay siiyey, maskax buu Ilaahay siiyey, laakiin qalbiga ayaa waxay galay Canada. So you are now in Canada and you are officer in Canada. So waxaan kuu leeyahay walaal, ama kuu soo dirsanaya codsi ah in aad Canada mar igeyso.
Waa khatar. Okay, fariintaada way gaartay. Waxaan rabaa, Maxamedow, sideed ku ogaatay in waaxda socdaalka ee Canada, sideed ku ogaatay in nin Soomaaliya uu ka yahay madax?
Waxaan ku ogaaday marka ayadaa ee 2015kii anigoo telefoon smart baan haystay markaas. Marka aad immigration aad qoranaysana dee telefoona appska waxa ayaa kalaas waa arkaysaa. Marka dhalinyaro aan guri isla joognay, nin China, Maraykan, UK, Australia, Sweden, Turkiga, Emirates, maxaa la qoran jiray. Aniga marka inta badan waxaan geli jiray Canada. Saa ayaan ku ogaaday marka migrationka ninka ugu weyn officerga inay nin Soomaali. Kadib magacii ayaan qoray, Axmed Xuseen, emailkiisi wixii oo dhan waan la chat gareeyey, codsi badan baa u diray. Markii ugu dhaweyd ee codsi isoo diray ninkaas, maadaama hadda aan smartphone-ki aan haysan maanta, laakiin markaas ciwaankii iyo wixii isoo diray wuxuu ahaa "Fadlan waad mahadsantahay inaad ila soo xiriirto, waana kuu soo celin doonaa si deg dega." Kadibna wax war iguma soo celinin.
Maxaad dareentay markii fariintaad aragtay?
Farinta aan arkay waxaan dareemay naxariistii aad u badan, aad u badan. Sababta ma lahayn nin wasiir ah oo Soomaali ah oo Canada jooga yaa jawaabtaada ka soo celinaya, ma walas lahayn. Marka taasna ugu soo khasabsaa weli inaan Canadian qalbiga kasi noqo, oo waan aaminsanahay ninkaas hadduu codkeeda maqlo, taa farriin bay ahayd, muuqaalkeedan arko, inuu wax ka qaban karo arrintan hadda aan meesha la taaganahay media dhexdiisa.
Waan gartay. Ninka waxaa laga yaabaa kumanaan ruux inay maalintii fariin u diraan sidaadoo kale, eesan uusan ka gaarin inuu fariin u celiyo. In adiga uu kuu soo celiyo fariinta iyada, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay, horta waa kala farqi. Ani fariinta hadda aan dirahay weli asxaab ama nin ama gabar tuu gurigiisa loogu imaaday miidiyaha ka hor hadlay ma jirto, mana dhicin. Ani kulley ma arag. Jacaylka aan u qabo ayaan aaminsanaya inuu keeda aqbali doono. Ilaahayna waxaan u raacinaya duco. Ilaahayna waan baryayaa oo aniga ma ihi nin iska hadlaya, Ilahay waan ku xidhanay. Hadda nafteeda waxaan leeyahay haddii khayr Canada waan jecel, Ilaahu qalbiga iga jirtaa khayr hadda ita Ilaahay ay sahlo insha Allah. Hadday khayr ahayn de maxaa weeye, waan iska jooga dhulkayda hoy. Ilaahay khayr nololkay. Waxaan rajeynayaa Axmed Xuseen iyo Soomaaliya reer Canada mar dhow inaan isla cashan doono, isla qadan doono.
Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.